أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الصلاة baan ku jiraa. Waxaan soo gaadhnay baabu tafriici abwaabi shahri Ramadaan. Sax, halkaasay ahayd tafriicin baan maarata xagga ii dhafay. Baabu tafriici abwaabi shahri Ramadaan, baabun fi qiyaami shahri Ramadaan, baabu tafriici abwaabi shahri Ramadaan, baabun fi qiyaami shahri Ramadaan. Qaala wuxuu yihi: xadathana Alxasan bni Caliyin wa Muxamed ibn Almutawakil qaala xadathana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar qaala Alxasan fi xadiidihi wamaliku ibn Anas can الzuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yuragibu kii jeclaysiiya dadka, wuxuu jeclaysiin jiray iyo asxaabtiisa, fii qiyaami Ramadaan, Ramadaan tukashadeeda iyo maaragtay taraawiixda iyo salaada salaatuleylka tukashadeeda ayuu jeclaysiin jiray. Yuragibu waa jeclaysiin jiray fii qiyaami Ramadaan, Ramadaan tukashadiisa, bimacnaa salaada salaatuleylka waaye. Min gayri an ya'murahum, isaga oon amrin, bicaziimatin, waajib inay tahay iyo farad ayna ka tegi karin isagoon ka dhigin ayuu amri jiray. Bimacnaa waa amri jiray waana jeclaysiin jiray. Amarkaa uu amrhayana ma ahayn amar uu ku waajibinhayo oo farad ku amuusan ahayn, ee wuxuu ahaa amar oo maaragtay amar istixbaaba oo qofku siyaada maaragtay khayr ziyaadsashadiis iyo maaragtay dhaaca yani ziyaadsashadeed oo loo amrhayo iyo wax weyn inay tahay maaragtay. Ila waxaa ku jira Ramadaanka habeenka Laylatulqadriga ku jira oo 80 iyo dhowr sano ka badan, 80 iyo dhowr sano ka badan maaragtay. Yani intaas habeen dhan qadarkiisa, yani fadligiisa uu dhan yahay ayaa ku jira. Marka saa darteed buu amri jiray amru istixbaab, uusan ku waajibinaynin oo uusan laazimka ka dhiganin. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu: man qaama, qofkii istaaga, Ramadaana, Ramadaan qofkii istaaga. Istaaga maxaa laga wadaa? Man qaama yani tukada waaye oo salaatuleyl u istaaga ayaa laga wadaa. Man qaama, qofkii istaaga, Ramadaana, Ramadaan istaaga oo salaad isu taaga, iimaanan, rumayn uu Ilaahay rumaysan yahay, rusushiisa uu rumaysan yahay, malaa'igtiisa uu rumaysan yahay, qadarkii lixdii maaragtay arkaan yani qadarka ayaa meesha soo gelaysa. Oo bimacnaa qofku haddii uusan Ilaahay rumaysnayn oo uu gaal yahay oo salaadii uu tukado, daacadii uu yani uu sameeyo, waxba uma anfacayso. Marka waxaa shardi ah inuu yahay iimaanan yani billaahi wa rusulihi, inuu taas yahay iimaanan, rumayn uu Alla rumaysan yahay maaragtay u istaaga, iyo waxtisaaban, ajri doon uu ajri doonahayo. Gufira lahu maa taqadama min dambihi, dembigiisa wixii horay hormaray waa loo dhaafhayaa. Camalka markaad samaysanaysana waxaa la rabaa ixtisaab inuu kugu jiro. Salaadda maxaad u tukanaysaa? Ilahay baad wax kaga doonaysaa. Maxaad u soomaysaa? Ilahay baad wax kaga doonaysaa. Sadaqada maxaad ula baxaysaa? Ilahay baad wax kaga doonaysaa. Laakiin hadday noqoto sadaqada iska bixi un ama qofka iska sii jeedi, qumayga ayuusan ku qumayaynine, hadday tahay qofka kada yani baahan ee tacbaanka ayuusan ku qumayaynine, iskaga sii jeedi, war Ilahay agti Ilahay baa maarata wax yala-aanta ka dhigay, adigana wax ku siiyey, marka ku maarata Ilahay agti geyso, saasaa kaaga fiican oo kaaga dhow maarata. Marka waa inaad ajri doon tahay e aadan maaragtay wax kale aadan ula bixin waaya. Gufira lahu ma taqadama min dambi. Fatufiya, waa la ofsaday, rasuulullahi, rasuulka ilahi sala allahu alayhi wasalam, min gayri an ya'murahum. Fatuwufiya rasuululahi baa la ofsaday sala allahu alayhi wasalam, waalamru calaa dalika, arrintu ay sidaa tahay, yani dadku qof walba gaarkiisa uu isaga tukanaya. Dadkii waa la rajogeliyey, dadkii nin walba gaarkiisaa loo rajogeliyey. Oo maxaa la yidhi? Qofkii Ramadaan istaaga oo salaad tukada, ajrina Ilaahay kaga doorahaya, dambigiisa waa la dhaafhayaa. Meeshii jamaaca iyo isu urur iyo meeshii ma jirto. Waxaan weeye qofkii arrintaas sameeyaayo waxaa weye dembigiisa waa la dhaafhayaa. Marka walamru calaa dalika, arrintu saasay ahayd oo jamaaca ma jirin. Uma kaana alamru, amrku saas ayuu ahaa, calaa dalika fi khilaafati Abi Bakr radia allahu canhu wa sadran, iyo yani laabta hore oo min khilaafati Cumar, yani khilaafadii Cumar inteedii hore. Sadriga waxaa laga wadaa intii hore, radia allahu canhu. Qaala Abu Daauud wuxuu yidhi: wakadalika. Marka intii laga gaadhahayo maaragtay khilaafadii Cumar inteedii hore sidaasay ku socoto. Arrintu waxay iska ahayd in maaragtay qof walba Isaga uun ay arrintu uu xilsaaran yahay salaada tukashadeedii iyo maaragtay ixtisaabkii iyo arrintaa uu gaarkiisa iyo fardigiisa uu isaga samaynhaya ayay ahayd. Laakiin niskii dambe ee khilaafadii Cumar markii lasoo gaaray ayuu Cumar dadkii isu ururiyo, wuxuu hordhigay maaragtay Ubay binu Kacb, ayuu yihi dadka tuki, maaragtay dadka tuki oo imaam u noqo. Marka jamciskaas ayuu markaas yuu bilaabay inuu dadkii ururiyo ayuu Cumar bilaabay, oo dadkii hal imaam uu sameeyo, dadkii masaajidka isugu yimaadaan, halkaas salaadii ay jamaacadka ay ka bilaabaan. Wuxuu dhihi jiray Cumar maaragtay nicmat albidcatu, nicmat albidca hiya ayuu dhihi jiray. Marka bidcadaa uu sheegahayana ma aynan ahayn bidco ay salaadan taraawiixda iyo salaatuleylka ay bidco tahaye, tajamucaas uu isagu sameeyey ee Abubakar uusan samaynin, nabiguna sala allahu alayh wasalam markii ay asxaabtu ay sameeyeen isaga ay kusoo daba xidheen uu kala kaxeeyey yidhi maarata nin walba gurigaaga ord ku tuko. Arrintaana uu sameeyey khawfan min an tufrada calayhim, in lagu farad yeelo uu ka cabsanayay ayay arrintu ahayd. Yani tajamucan buu markaa yuu ka wadaa uu isagu sameeyey aan markii hore jirin, ee nabiguna uu kala fiijiyey, Abubakar uusan samaynin. Wakada qaala wuxuu uhi Abu Daawud wakadalika saas ayuu rawaahu wariyey Cuqaylun, Cuqaylna saas ayuu wariyey, wa Yunusun iyo wa Abu Uways, oo yani lafdiga ah kadalika waxay ka tahay man qaamadaas, man qaama Ramadaana iimaanan saasay ahayd. Man qaama Ramadaana sida ayuu isagana ku wariyey, yani waxaa warinaya Cuqayl iyo Yunus iyo Abu Yunus, inta saas man qaama Ramadaana bay wariyeen. Wa rawaa Cuqayl, Cuqayl wuxuu wariyey man saama Ramadaana waqaamahu, ninkii isku dara soon iyo istaag isku dara salaada tukada Ramadaan dhexdeeda, gufira lahu ma taqadama min dambi, saas waay. Laakiin Bukhaari wuxuu wariyey, laakiin Bukhaari wuxuu wariyey, laakiin yani Albukhaariyu jacala qawlahu fatuufiya rasuulullahi intaas wuxuu ka yeelay min kalaami Zuhri, kalaamkii Zuhri buu ka yeelaye, ma uusan ka yeelin kalaamkii saxaabiga. Wa fii riwaayatin man saama Ramadaana waqaamahu, riwaayo kale saasay ahayd oo man saama iyana ayay ku dartay man saama Ramadaana waqaamahu, bedelka ay markii hore man qaama Ramadaana keli aynoo ahayd, qofkii sooma oo maaragtay istaaga Ramadaan dembigiisa waa la dhaafaya. Qaala xadathana Mukhalad ibn Khaalidin wabna Abi Khalaf, almacnaa macnuhu isku mid yahay. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Sufyaan can الZuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu yablugu bihi nabiya, nabiga isagoo u koryeelahaya xadiidka, man saama Ramadaana, Ramadaan qofkii sooma, iimaanan waxtisaaban, rumayn uu rumaysan yahay Alle iyo rusushiisa, malaa'igtiisa iyo kitaabkiisa iyo qadarka uu rumaysan yahay, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray waa la dhaafhayaa. Dunuubtaa la dhaafhaya ee daacaadka iyo khayraadka samayntiisa lagu dhaafhayana horeynu usoo maray inay tahay dunuubta sakaa'irta ah ay u baahan tahay, kabaa'ir hadday tahay ay tooba u baahan tahay. Waman qaama qofkii istaaga leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga qofkii istaagana, iimaana waxtisaaban, isaga oo rumaynhaya Alle, ixtisaab iyo ajri doonna ah, gufira lahu ma taqadama min dembi, dembigiisa waa la dhaafaya. Qaala Abu Daud wuxuu yihi kada rawaahu Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata wa Maxamed ibni Camrin can Abi Salamata, sidaas bay ku wariyeen maaratay ayna hadda xadiidka kusoo maray. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin, Malik bni Anas, can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam ana nabiya sallaa, waa tukaday, fi lmasjidi, masaajidku nabigu ku tukaday. Fasallaa bisalaatihi naasun, dad baa ku xidhay nabiga salaadii uu tukanayay ayay dad halkaa gadaashiisaa taagan ayaa iskaga xidhay. Uma sallaa min alqaabilati, habeenkii dambe ayuu tukaday nabigu meeshiisii uu yimid. Fakahura annaasu, dadkiibaa batay oo nimankiibaa waxay wargeeyeen annagu xalay nabigaanu la soo tukanay. Markaasaa habeenkii labaadna lasoo yani yaa la yimid. Uma ijtamacuu, way soo kulmeen, min alleylati athaalithati, habeenkii saddexaadna way soo kulmeen. Habeenkaa saddexaadna masaajidkii aad buu dad fara badan u yimid. Hadda sida riwaayaduna ay maarata way naga gaabinaysahay, Bukhaari baa kordhinhaya oo leh habeenkii saddexaadna qad cajaza almasjidu mana min ahlihi, yani dadkiibaa ka caaj, yani masaajidkii baa buuxsamay oo dadkii ay ka soo bateen. Laakiin kan uu soo gaabiyey, falam yakruj, ma uusan soo bixin, ilayhim iyaga rasuululahi sala allahu alayhi wasalam falama asbaxa. Marka riwaayada Bukhaari waxay ahayd habeenkaa saddexaadna dad fara badan baa yimid, habeenkii afraad bay maaragtay arrintan uu nabigu uusan soo bixin ay tahayo masaajidkii uu aada u buuxsamay. Falamaa asbaxa, markuu waa barisay ayuu qaala wuxuu yihi qad ra'aytu waan arkay, qad ra'aytu waan arkay aladii kii sanactum aad samayseen, Oo buuxsanka aad masaajidka soo buuxseen waan arkay. Falam yamnacnii, igama reebin, min alkhuruuji ilaykum, inaan idiin soo baxo, ilaa anii anigu khashiitu, waan cabsaday, an tufrada calaykum, in laydinku farad yeelo salaadan salaatu taraawiixda ah ee jamaacaadka aad inaad maarata aad igu jameecaadaysaan, in jameecaad laydinku farad yeelo, inaad bishaa Ramadaan jameecaad aad oogtaan in laydinku farad yeelo yaan ka cabsaday. Nabigu sala allahu alayh wasalam habeenkii la geeyey maarata micraajka ee maaratay salaada lagu soo farad yeelay, shan salaadood baa lagu soo farad yeelay. Waxaana loo soo sheegay inaan la bedelaynin, inaan la bedelaynin. Marka culimadu waxay leeyihiin wax macnaha uu nabigu ka cabsaday waxaa weeye in lagu farad yeelo jamaaco ahaan salaatuleylkii, in jamaacanimo inay masaajidka yimaadaan oo jamaaco ay ku tukadaan in lagu farad yeelo. Arrintaasna runtii dhib bay noqon lahayd. Qofkiisa ay tukanhaya salaadaas taraawiixda inay waajib noqoto, horta inay salaadii lafteedii ay waajib noqoto, jamaacana waajib ay ku noqoto, arrintaas buu nabigu ka cabsaday, saasay culimadu leeyihiin. Ama salaad yani lixaad oo la kordhiyo waajib noqonaysa ma ahayn arrintu ka cabsaday, saasay leeyihiin. Waxaan ka cabsaday buu nabigu in la farad yeelo calaykum korkiina, wadalika fii Ramadaan, Ramadaan bayna arrinta ahayd. Qaala xadaثana Hanaad bnu Sari qaala xadaثana Cabdatu can Muxamed bni Camrin can Muxamed bni Ibrahim can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana annaasu, dadku waxay ahayn, yusalluuna fi lmasjidi, masaajidka kuwa ku tukanayay ahaayeen, fii Ramadaana, bil Ramadaan, awsaacan bay u tukan jireen, koox koox, jamaca jamaco, yani koox koox bay u tukan jireen, oo maaragtay qof walbaba gaarkiisa iyo labada iyo saddexdii hadday isku xidhanayaan dhib ma lahaateen, saasay yeeli jireen. Fii Ramadaana awsaac bay u tukan jireen, koox koox. Fa amaranii, wuxuu amray rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, iyadoo arrintu ay saa taho, dadku ay gaargaarka isaga tukan hayaan, ayuu rasuulka ifarayoo fadarabtu lahu xasiiran, masaajidka ayaa waxaan u dhigay, yani waxaan u geeyey salli iyo darin uu ku tukado ayaan oga sameeyey. Fasallaa calayhi, salligii isaga ah buu ku tukaday. Bi hadihi alqisati, qisadan iyada ah isagoo oo maaragtay uu sheegahay ay warinayso ayay qaalad waxay tihi fiihi, qisada dhexeeda, qaala wuxuu ihi watacni annabiya bay u jeedaa sala allahu calayhi wasalam, ayuha annaas, dad yahow. Waa markii intuu habeenkii uu soo bixi waayey, weliba qaarkood ay dhadhawaaqeen, qaarkoodna maaragtay dhagaxyaan tuureen oo nabiga albaabkiisii iyo ay kaga shanqariyeen, uu u soo bixi waayey ayay markaas yuu subaxdii u soo baxo. Markaasuu hadalkan yidhi marka: ayuha nnaasu, dad yahow, amaa wallaahi baan ku dhaartaye, maa bittu, ma aanan baryin, kaafilan aan xaal aan ahay mid halmaansan, laylatii cawadaydantada haadihi eetana bixamdillaahi. Maa bittu laylatii, cawadaydan ma aanan baryin, haafilan xaal mid halmaansan, bixamdillaahi, Ilaahay xamdigiisa mid halmaansan anoo amaanan baryin. Ee yani qarsoomidda aan idiin soo bixitaankaan idiin soo bixi waayey, yani khafle iyo halmaan iyo hurdo ay maaragtay haysay ma aynan ahayn. Taa waa mid oo waa xagga soo bixitaan la'aanta. Walaa khafiya, igama qarsoonin, calaya korkayga makaanukum, idinka yani arrintan aad samaysaan oo masaajidka aad ka soo buuxsanteen ood adiga sugayseenna, taana igama qarsoomin, oo iyadana taasna igama qarsoomin, waanan arkayay markaas. Walaakin ani khashiitu an tufrada calaykum, saas way. Markaas waxaan ka cabsaday markaas oon idinku soo bixi waayey in maarata salaadii laydinku fard yeele. Ee dad yahu guryihiina kac ku tukada. Ninka qofka salaadiisa waxaa u fadli badan inuu guriga ku tukado maktubada mooye. Marka nabigu arrintaa wuxuu u daayey, wuu tukaday, wuu tukiyey dadkii, oo habeen kale u tukiyey, oo ku saddexaad buu tukiyey. Laakiin maanica meeshii joog yimid muxuu noqday? Nabigu wuxuu ka cabsaday raxmadiisii oo inaga inoo naxariisanaya darteed in salaadan jamaacaadka waajib laga dhigo ee sunnada ah, in sunnada. Markaasuu wuxuu maaragtay jeclaystay inay ahaato sidaa sunno mutlaq ah, oo maaragtay dadku ay yani qof walba suu doono uu u tukado, gurigii mid ku tukadayo, masaajid ku tukadaba, salaad aan jamaacadeedu ayna waajib ahayn inay ahaato ayuu nabigu jeclaystay. Sidii buuna maaragtay ku amabixiyey oo dadkii uu u sheegay oo yidhi maaragtay guryihiina ku tukada, guryihiina idin fadli badan. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaziid bn Zurayc qaala xadathana Daa'uud bn Abi Hindin can Ilwaliid bni Cabdiraxmaan can Jubayr bni Nufayr can Abi Darin qaala wuxuu ihi: sumnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay maciisaanu soonay Ramadaana, bil Ramadaan. Falam yaqum binaa shay-an min ashahri, bishii wax uuna istaajiyey oo uu salaadna tukiyey ma aysan jirin, xataa baqiya, intii ay maaragtay ay ka baaqi noqoto, sabcun, toddoba beri intay marka ay ka baaqi ahaato ayuusan wax nashaad ah, yani ictikaafkii mooye, wax maaragtay yani tukasho iyo salaad daaca oo masaajidka la yimaado ayuusan noo samaynin, xataa baqiya sabcun, toddoba ay ka hadhaan. Faqaama binaa, waana istaajiyey habeenkii toddobaad waaye, ila waa yani toddoba ilaa ay ka hadhu yidhi, Xataa dahaba thuluthu leyli, habeenkii saddex meelood meel ilaa ay ka tagto ayuu yaan maaragtay ayaan taagnayn oo daacisaynoon qur-aan iyo salaad iyo maaragtay aanu arrintaas samaynay oo nin walba gaarkiisa marka aan jamaaco ahayn. Falamaa kaanat isaadisatu, habeenkii lixaad markii la joogo, lam yaqum, ma uusan soo kicin. Lam yaqum binaa, nama uusan istaajininoo ma aanaan maaragtay daaci iyo salaad sumaanaa taagine, caadi ba iska ahda, guryaha la iska joogay. Falamaa kaanat alkhaamisatu, habeenkii shanaad markii ay tahay ayuu qaama binana istaajiyey xataa dahaba sadruleyli, ilaa habeenka niskiis uu ka tago, habeenka niskiis uu ka tago. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, low nafaltanaa, haddaad noo ziyaadin lahayd, qiyaama haadihi leyla, habeenkan kada, leyladantada haddaad noo istaajin lahayd, habeenkan kada haddaadna istaajin lahayd oo aad salaada aad tukanaysa ee aan kula tukanayno aad maaragtay aad noo istaajin lahayd, noo ziyaadin lahayd, low nafaltanaa, haddaad noo ziyaadin lahayd, qiyaama hadihi leyla, qaala yani saasaa fiican lahayd. Qaala wuxuu raawiye, faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: ina arajula, ninka, idaa sallaa, hadduu tukado, maca alimaami, imaamka maciisa haddii uu tukado, xataa yansarifa, ilaa uu kasoo gadoomayo imaamku, xusiba, waa loo xisaabayaa, loo isaga qiyaamu leyli, habeen taagnidiis baa loo xisaabahayaa, oo inuu maaragtay habeenkaas oo dhan istaagay ayaa loo xisaabinaya. Marka intaynaan meeshan dhaafin xadiidka lafdigaa hore, falam yaqum binaa shayئa min ashahri xataa baqiya sabcun, toddoba ay beri keli ay ka dhiman tahay bishii. Marka habeenkaasuu yuu nala istaagay marka xataa dahaba thuluthu leyli. Falama kaanat asaadisatu, saadisadan markaas waa habeenkee? Xaggee saadisa ka tahay? Saadise waaban soo dhaafnay oo habeenkii lixaad inta lasoo dhaafay baaban habeenkii toddobaad udaaca maaragtay inoo yani yuu la istaagay. Saadisadan xaggee loogu noqonaya? Oo dib baan loo noqday miya? Looma noqonin dib. Ee tiradiiba waxaa laga soo tiriyey saadisadan marka la sheegahayo iyo saabicadantada waxaa laga soo tiriyey bisha dhamaadkeedii, 30kii baa laga soo tirin ama 29kii baa laga soo tirinaya. Xaggaa markaad aad ka soo tiriso oy toddoba noqoto, habeenkala toddobaad oo ku aadan 24ka ku aadan haddii ay bishu 30 buuxa tahay. Haddii ay naaqis tahay oy 29 ku dhammaanaysana, 23 ku aadan weeye saadisadan. Markaa saabicadu, saadisadana waa habeen ka dambeeya maarata. Marka saas u xisaabsanaysaa saadisada. Kow waxaa laga soo bilaabay xaggaas, marka xisaabtu way foortaa, marka xagga 20kii bay usoo foortaa saas marka u waxee. Wuxuu yihi falam xataa idaa kaanat, haddii ay falama kaanat, markay noqotay asaadisatu, lam yaqum, ma uusan istaajinin bina anaga. Marka haddaan kasoo xisaabino 29ka aan kasoo xisaabino, kow kasoo dhahno oy saabica noqoto, marka waxay noqonaysaa habeenkii 23aad. Laakiin 30ka haddaan kasoo bilowno toddoba, habeenkaas yani saabicadu waxay ahayd habeenkii sideedaad bay noqonaysaa, habeenkii sideedaad bay noqonaysaa. Saadisaduna habeenka afraad bay noqonaysaa. Marka waynu arkaynaa xadiis kale inoo fasiri doonta. Falama kaanat alkhaamisatu, khaamisadu marka maarata ay noqotay oo habeenkii shanaad la joogana, qaama binaa, waana istaajiyay, xataa dahaba shadru leyli, ilaa uu ka tago habeenka niski uu ka tago. Faqulnaa waxaanu: yaa rasuul Allah, low nafaltana, haddaad noo ziyaadin lahayd, qiyaama hadihi leylata, cawadan istaageeda. Qaala wuxu uhi, faqaala: ina arajula, qofka, idaa sallaa, hadduu tukado, maca alimaami, imaamkii maciisa haddii uu tukado, xataa yansarifa, in kasoo gadooma imaamku, xusibad lahu qiyaama leylatin baa loo xisaabahayaa. Qaala wuxu uhi: falama kaanat araabicatu, habeenkii afraad markay ahayd, lam yaqum, ma uusan istaagin. Habeenkii afraad markay ahayd ma uusan istaagin. Falama kaanat athaalithatu, habeenkii saddexaad markii la joogo, habeenkii saddexaad markii la joogo, waa habeenka 28ka ah, ayuu jamaca jamciyey ahlahu, ehelkiisii, iyo wanisaa, haweenkiisii, iyo wanaas, dadkiiba. Faqaama binaa, waana istaajiyey, xataa khashinaa, intaan ka cabsoonno, an yafuutana alfalaaxu, inuu naga tago suxuurta ay naga tagto, falaax suxuurta laga wadaayo. Qaala wuxuu uhi: qultu waxaan ihi: wama alfalaaxu? Qaala wuxuu uhi: asaxuuru, suxuurtaa loo jeedaa. Uma lam yaqum, muusan istaagin, binaa, annagana muusan istaajinin, bacda baqiyata shahri, labada habeene dhimanayd nama uusan joojinin wey. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin wa Daauud ibna Umayata ana Sufyaan akhbarahum can Abi Yacquubin, wa qaala Daauud baa wuxuu ihi can ibni Cubayd bn Bistaam can Abi Duxaa can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu ahaa nabigu, idaa dakhala, haddii uu soo galo, alcashru, tobanku haddii ay soo gasho, 10ka beri ee bisha u dambaysa, axya leyla, habeenkuu noolayn jiray, daacuu ku noolayn jiray, Qur'aan akhris iyo salaad iyo adkaar buu ku noolayn jiray. Washadda waa adkayn jiray almizara, guntigana waa maarata waa adkaysan jiray. Oo qof hawl galahayaayo waa inuu hada dhexda guntada waayo. Ruux balaalaqsan oo kala daadsani maarata hawl ma qaban karo. Salaadana hawl waayo, talagal iyo niyad iyo maarata casmi iyo xoog bay u baahan tahay, ayay u baahan tahay. Marka wuxuu yidhi yani washadda almizara, guntigana waa adkaysan jiray. Wa ayqada ahlahu, heerkiisana waa toosin jiray. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: wa Abu Yacquub ninka yihahdaa ismuhu Cabdiraxmaan ibnu Cubayd baa yihahdaa, binu Bistaam, binu Nistaas saas la yihahdaa. Marka xadiidka muttafaq weeye, maarata Bukhari iyo Muslim way wariyeen. Marka sidaas weeye oo maarata tobanka oo dhanba nabigu daacu ku jiri jiray. Habeenaha inoo iman doono oo maaragtay leylaqadriga la rajaynaya ama witriga ama shafciga abana waxa weeye waa uun habeene loogu rajo badan yahay. Bishu tobanka oo dhan bay ku jirtaa. Marka tobanka oo dhan inaad tafaxaydato ood mara intaad kor u qaadato guntiga geejisato ayaa maaragtay ayaa lagaga baahan yahay. Yani washadda almizarna waxay leeyihin culimada qaarkood, yani haweenku ka dheeraan jiray oo nin haddii daacadaa ku jira iyo maarata yani haweena la seexadkooda iyo maarata ugalmoodkooda ma suurtagal ahaa, oo hawl adag baa lagu jiraa. Qala xadaثna Axmed بن Saciid alhamadaniyu, waa daciif xadiidkan. Qala xadaثna Cabdullahi bn Wahbin qala akhbaranii Muslim bn Khalidi can Alcalaa bn Cabdiraxman can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxuu uhi: kharaja rasul lah baxay sal allahu alayh wasalam, kharaja rasuulka ilahi baa soo baxay. Faidaa unaasun dad baa fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed, yusalluuna tukanhaya, fii naaxiyati lmasjidi, masaajidka dhinaciisa dad baaba ku tukanhaya. Oo yaa tukanhaya? Waan arki doonaa. Faqaala wuxuu uhi: maa haaulaai, kuwanu maxay yihiin? Faqiila waxa li: haaulaai kuwaasu naasun dad weeye, laysa macahum qur'aanun, dad aan qur'aan aqoonin weeyaan. Wa Ubay binu Kacabna yusallii uu tukanaya dadka iyaga eh gaarka u taagan, wahum yusalluuna ayana ay tukanayaan bisalaatihi, salaadiisa ay ku xidhan yihiin. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: asaabuu, way asiibeen, wa nicma maa sanacuu, waxay sameeyeen baana nicmo leh. Saasuu maarata. Marka xadiisku markaa wuxuu kutusinayaa inay maaragtay nabiga oo jooga yani ay asxaabadu ay tukanhayeen maarata taraawiixda ay tukanhayeen oo gaarkooda ay u tukanhayeen. Qaala Abu Daauud wuxuu yihi: laysa hada alxadiidu bilqawiy, xadiidkan mid xoog lama aha. Muslim ibn Khaalid ninka yihahdana daciifun, waa daciif ninkaas, daciif weeyo xadiidkiisu maarata waa tabar daran yahay wey. Baabu fi laylati alqadri, wuxuu u baab yahay leylat alqadri, leylat alqadriga ayuu baab yahay. Qaala xadathana Sulaymaan ibn Xarbin wa Musadad almacna qaala xadathana Xamaad ibna Zaydin can Caasim can Zir qaala wuxuu ihi: qultu waxaan ihi Ubay bnu Kacba, waxaan ku idhi: akhbirnii, waxaad iga warantaa, can leylati alqadri yaa Abalmundir, Abalmundirow, leylat alqadriga bal waxaad ka og tahay iiga waran. Faina saaxibanaa, saaxiibkana oo Cabdullahi bn Mascuuda, su'ila waa la weydiiyey canha, leylat lqadrigii baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: Man yaqum, qofkii istaaga, alxawla, sanadka oo dhan qofkii istaaga oo yani raadiya habeenkaa leylatulqadriga raadiya, yusibhaa waa asiibahaya, yusibhaa waa asiibahaya. Marka isagu ma laha yani sanadka o dhan bay ku jirtaaye, qofkii yani sanadka o dhan taagnaaday wuu un la kulmay, saasuu yihi maarata. Faqaala wuxuu yihi markaas Ubay: raxima allahu Abaa Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, wallahi baan ku dhaartay, laqad calima, wuxuu og yahay, annahaa fii Ramadaan,